Dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaadan doono xagga faallooyinka wariye Maxamuud Bare Bookha. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu xiisaha badan warkayaga habeenkan caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelleh oo dhambaal hambalyo ah u diray dhigiisa dalka Tunisiya oo laga xusayo maalinta qarannimada. Wasiirka qodaalka ee dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa shir guddoomiyey maanta munaasabad qeyb ka ahayd xuska maalinta caalamiga ee biyaha. Xagga wararka caalamka, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa deganayd maanta kadib dagaalo ba-an oo ka dhacay dhowaanahanba xarunta Muqdisho ee magaalada xarunta Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dick Cheney, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ayaa kula kulmay magaalada Riyaad Boqor Cabdalaha Sacuudiga oo ay ka wada xaajoodeen sixirka betrolka ee kor usii kacaya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warkayaga habeenkan caawa ugu xiisaha badnaa. Haatanna u diyaargarooba faahfaahinta warkayaga caawa. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geeleh ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha dhigiisa ee dalka Tunisiya Zin Alcaabadiin Ben Cali oo dalkiisa looga damaashaadayo maalinta qarannimada. Dhambaalkiisa ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku yidhi: aniga oo ku hadlaya magaca shacbiga, ka xukuumadda iyo magacayga gaarka, waxaad iga guddoontaa mudane madaxweyne dhambaal la xidhiidha xuska maalinta qarannimada ee dalka Tunisiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle isagoo ka faa'iidaysanaya fursadani waxa uu xusay inuu ku rajo weyn yahay sii xoojinta iskaashiga iyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Tunisiya. Wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga ee dalka Marwo Xaawo Axmed Yuusuf ayaa dhowaanta kaga soo qayb qaadatay caasimadda Libreville ee dalka Gabon shir heer wasiire ah oo lagu sii gogol xaadhayo shir madaxeedka afaraad ee caalamiga ee ku saabsan horumarka Afrika ee dalka Jaban ka dhici doona bisha Meeh ee sanadkan. Shirka gogolxaadhka ee dalka Gabon lagu qabtay waxa uu dhacay 20kii ilaa iyo 21kii bishan aan ku jirno ee Mars, waxaana shirkaasi layskula sii eegayay ajandayaasha la hordhigi doono madaxda Africa. Shirkaasi oo ka dhici doona Yokohama bisha Mee ee sanadkan ku jirno waa dalka Jaban. E shirka gogolxaadhka waxaa looga arisaday natiijooyinkii kasoo baxay fadhiyadii heerka wasiiro ee ka dhacay dalalka Zambiya iyo Tunisia oo lagu soo qaatay arrimaha mudnaanta leh ee shirkaasi la hordhigi doono dhowaanta. Waxaana shirkaasi ka mid ahaa arrimaha lagu soo qaaday dhaqaajinta korukaca dhaqaale, ammaanka aadamaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo si adkaynta nabadda iyo ammaanka. Waxaa kaloo shirka gogolxaadhka ee dalka Gabon looga xaajooday warbixinta Yokohama oo lagu ansixin doono shirka ka dhici doona dalka Jaban bisha Mee ee soo socota. Shirmadaxeedka Jaban ee horumarka Africa waxaa sanadkan halkudhig loo qaatay Africa qaaradda rajada iyo fursadaha. Shirka ka dhacay dalka Gabon waxaa ka qayb qaatay sidoo kale qaybaha iskaashiga sida Baanka Horumarka Africa, Bangiga Dunida iyo weliba barnaamijka horumarka ugu qaabilsan Qaramada Midoobay. Munaasabad rasmiya oo ku saabsan xuska maalinta caalamiga ee biyaha ayaa maanta ay soo qabanqaabisay wasaaradda qodaalka taranka xoolaha qaabilsanna ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha. Munaasabadani waxaa guddoominayay wasiirka qodaalka ee dalka Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana kasoo qayb qaatay wasiirka deegaanka Cilmi Obsiya Wacaysa, saddex wakiilo oo ka socday laamaha Qaramada Midoobay sida laanta UNICEF, OMS iyo weliba hay-adda FAO ee ugu qaabilsan Qaramada Midoobay qodaalka iyo dooniga. Waxaa kaloo u joogay munaasabadani xogayaha guud ee wasaaradda qodaalka Jaamac Maxamuud Ducaale iyo agaasimaha hay-adda biyaha iyo muulasha Mudane Yuusuf Mirgan. Wakiilka hay-adda UNICEF u fadhiya Jabuuti Alois Kamuragiya ayaa ka hadlay munaasabadani, waxaana uu hambaliyeeyey dadaalka xukuumadda Jabuuti ay ku dhaqaaqday sidii dadku ay u heli lahaayeen biyo nadiifa oo ay cabbaan. Waxaa kale oo Dr Alois Kamurakiye uu akhriyey dhambaalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, dhambaalkaasi oo lagu xusay dhibaatooyinka ka taagan adduunka ee ku saabsan biyo la-aanta.
Pour que ce but puisse atteindre. D'après les experts au niveau mondial, en 2015, 2 milliards 100 000 personnes n'auront
Geestiisa, wasiirka qodaalka ee dalka Mudane Cabdulqaadir Kamil Maxamed ayaa tilmaamay in biyuhu ay qayb weyn kaga jiraan horumar walba.
L'eau est un facteur limitant,
Sidaad ogtihiin, biyuhu waxay yihiin halbowlaha koowaad ee horumarka dalkeena oo saameyn ku yeeshay abaaro xun oo iyagu isa soo daba noqnoqday.
notamment dans
Sidii xaaladaasi looga gudbi lahaa ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo ay kusii libilaabtay hirgelinta ceelal badan oo biyo ah. Taas ayaa keentay in wasaaraddan madaxa ka ahay ay u howlgashay dib u habeynta muhiimka ah ee ku salaysan ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha. Waxaa la waafaqay sanadkii 2000 asaaska agaasimka qaran ee biyaha oo hadda howlgashay istaraatiijiyadaha kala duwan ee mustaqbalka uu ku dhaqaaqay. Waxaa lagu sii xoojin doonaa muddada inagu soo eedan sidii loo meel dhigi lahaa agaasimka qaran nadaafadda biyaha ee assainissement-ga ee magaalada iyo miyiga loogu talagalay. Waxaa gacanta lagu hayaa hawsha ah sidii loo heli lahaa naalal cusub oo dhulka hoostiisa ka gudba oo biyuhu markaasi hoos maraan. Waxaana la kaashanay tallaabadaasi hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ee xagga horumarka qaabilsan ee dalka jooga ee kale ah sida Midowga Yurub, hay-adaha UNICEF, FIDA, FAO, USAID, US Army, PAM, PNUD, Bisha Cas iyo Bangiga Islaamka. Waaxda nadaafadda biyaha muulasha ee assainissement ee magaalada ama iqbaanka iyo miyiga ayaa ah tallaabo markaasi muhiima oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu tala gashay in ay ku dhinto dadka saxadooda markaasi biyahoogu ay saxadooda wanaagsanayn, taasi oo la doonayo in dadka reer Jabuuti loo helo biyo teeda xagga saxadooda ay wanaagsan yihiin oo biyo nadiifa ay helaan. Assainissement-ga dhinaca miyiga waxaa loo meel dhigay istaraatiijiyadda uu gacan weyn ka geysanayo agaasimka biyaha iyo hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan xanaanada hooyada ilmaha.
élaborée, sa réalisation est.
Aqoonsweydaarsi wacyigelin ah oo ku saabsan maaraynta masiibooyinka ayaa maanta ka furmay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti. Aqoon kororsigani waxaa soo qabanqaabisay xoghaynta howlfulinta ee qaabilsan ka hortaga masiibooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo maalinta berri. Waxaa ka qayb qaatay munaasabadii furitaanka duqa magaalada Jabuuti Mudane Cali Ismaaciil Yaabe, xogayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Geeda Maxamed, xogayaha howlfulinta ee waaxda qaabilsan maaraynta masiibooyinka Axmed Maxamed Madar iyo weliba mudanayaasha golayaasha maamulka ee caasimadda iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa. Aqoon kororsigani wacyigelinta ayaa ah mid loogu talagalay mudanayaasha dhinaca maamulka gobolada oo ku saabsan ka hortaga iyo maaraynta masiibooyinka. Aqoon kororsigani waxaa ka qayb qaadatay
Waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo ballaarinta maamulka gobollada, gaar ahaan xoghaynta maareynta masiibooyinka. Waxaana kulankan maanta ka soo qayb galay xildhibaanada loo doortay golayaasha deegaanada magaalada Jabuuti iyo gobollada.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Madar oo isagoo ah xogayaha howlfulinta waaxda qaabilsan dhinaca maaraynta masiibooyinka oo nooga waramayay furitaankii aqoon kororsigaasi maanta ka furmay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti. Dugsiga sare ee Liiseega Jabuuti waxaa lagu qabtay habeenkii xalay munaasabad lagu soo gabagabaynayay qaybtii saddexaad ee bandhiga isboortiga iyo dhaqanka ee waxbarashada. Bandhiga isboortiga iyo dhaqanka ee waxbarashada waxaa hormood ka ahayd Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tacliinta Sare. Bandhigan waxaa kasoo qayb qaatay kooxo fara badan oo isugu jira wiilal iyo hablo wax ka barta dugsiyada sare ee dalka, waxaana isugu jiraan qaybta yaryarka, qaybta dhexe iyo qaybta sare. Bandhigaasi dhinaca isboortiga iyo dhaqanka ayaa ka socday dalka, waxaana uu ahaa mid lagu soo xulayay dhalinta ugu wanaagsan xagga ciyaaraha si loogu soo xulo horyeelka qaran ee xagga ciyaarta handballka 2008 iyo 2009-ka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Cabdilaahi, liigan ka dhigtaa galaaska terminal PPATS. Waxaan ku faraxsanahay intaan ka qayb galay tournoigan handballka ay fédérationka handballka iyo en collaboration avec l'éducation ay noo soo organisiyeen. Waxaan xaggan aan ku mahad celinayaa professoradayda igula dadaalay, nagula dadaalay intaan xaggan aan ku ciyaarno tournoigan. Waxaana ku faraxsanahay insha Allah inaan gaadho heer sare oon uga ciyaaro waddankayga oon kuleerka waddankayga difaaco.
Dhinaca Soomaaliya, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in maanta ay deganeed kadib dhowaanahan oo dagaalo ay ka jiraan magaalada Muqdisho. Ganacsiga ayaa la sheegay in maanta dib uga bilaabmay suuqa Bakaaraha, taasi oo lagu arkayay wadooyinka Muqdisho dad iyagu socday wadooyinkaasi, iyadoo haba yaraatee aysan jirin wax xabado ah iyo cabsi intaba. Dalka Talyaaniga waxaa la furay baadhitaano ku saabsan hanjabaado uga yimiday baadariga diinta Kiristanka Benuwaga 16aad, madaxa ururka Alqaacida Osama Ben Laden.
Dowladda Talyaaniga waxa ay furtay kiis dambi baarisa oo lagu xaqiijinayo sidii wax loogu ogaan lahaa halisaha iyo dhibaatooyinka kusoo foolle masiixiga Babenwa 16 la yidhaahdo ee Talyaaniga, kadib markii hanjabaadii ay uga timiday madaxa ururka Alqaacida Osama bin Laden oo dhowaanta ku dhawaaqay in wadaadka masiixiga ee Babenwa uu gacan ka geysto oo taageero uu fidiyo sidii markaasi loo daawici lahaa aflagaadaynta nebigeena suuban ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Kooxaha la dagaalanka argixisada ee dalka Talyaaniga ayaa xoojiyey ilaalada ammaanka ee wadaadka masiixiga Babenwa 16 oo isagu si weyn uga naxay amarkaasi ama codsigaasi kasoo fulay ninka isagu madaxa ka ururka shabakada Alqaacida Osama bin Laden, oo isagu ku eedeeyey wadaadkaasi inuu taageero ka geysto daawacaadda aflagaadaynta nebigeena suuban ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa lagu talagalay in ammaankiisa la adkeeyo wadaadkaasi Babenwa 16.
Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Dick Cheney uu maalintii shalay kula kulmay magaalada Riyaad boqor Cabdalaha Sacuudiga oo ay ka wada xaajoodeen kor u kaca sixirka betrolka ee dunida. Waxaa kale oo labada nin la sheegay in ay ka arrinsadeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladaha Ciraaq, Suuriya, Libnaan, Afghanistan, Bakistan iyo arrinka Bariga Dhexe. Ka hor Sacuudi Carabiya, Dick Cheney waxa uu soo maray dalka Afghanistan, waxaana maanta ahaan uu joogay waddanka Israa'iil oo la yeelanayo kulamo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Dalka Ruushka waxaa la dilay laba warfidiyeeno. Waxaa kaloo ka mid a wararka caalamka, musharaxa mucaaradka Taiwan Ma Ying Jeou ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalka ama jasiiradda Taiwan. Wararkaasi waxaa inoo hayaa wariye Bookh.
Dalka Ruushka waxaa lagu dilay laba suxufi oo u dhashay waddankaasi kolkii si lama filaan qudha laga gooyey, iyagoo meydadkooga laga helay guryo ay deganeeyeen, iyagoo midka kale la sheegay in baabuur dhexdii markaasi lagu dilay. Ciidamada bileyska ayaa wada baaritaano lagu ogaanayo ciddii ku lug lahayd dilkaasi. Waxaa suxufiyiintu ay sheegeen in iyagu markaasi ay raggaasi la shaqaynayeen qudha laga gooyey, tallaabadaasi oo ah mid markaasi ku cusub dalka Ruushanka gudihiisa oo ay tahay mid khalkhal gelinaysa suxufiyiinta u dhashay waddankaasi iyo kuwa gobollada kale iyagu ka yimiday caasimadda waddankaasi jooga. Caasimadda Ankara ee dalka Turkiga waxaa ka dhacay qulqulado laxaad leh oo ay soo qabanqaabiyeen dad taageersan ururka ama xisbiga PKK, iyagoo dadkaasi ay isku horyimaadeen ciidamada ilaalada ammaanka ee waddankaasi. Waxay diidan yihiin sidii dagaalkii weynaa loogu qaaday kooxdii hubaysneed ee PKK kadib dagaalkii socday muddadii labada bilood aynu kasoo gudubnay. Ciidamada dalka Turkiga oo dagaalkaasi ka sameeyey waqooyiga dalka Ciraaq ayaa qudha kaga gooyay 233 qof oo maleeshiyaankaasiya. Dalka Taiwan waxaa maanta kasii socday howlaha codbixinta madaxtinimo ee loolanka lagu jiray maalimahanii ugu dambeysay, loolankaasi oo ay ku loolameen hogaamiyaha hawshu ay ka dhammaanayso jasiiradda Taiwan iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka ee waddankaasi oo iyagu ku dhawaaqay in isbeddel ay ku samayn doonaan arrimaha xagga siyaasadda, taasi oo shaac laga qaaday maanta in Mayig Ju uu ninka mucaaradka uu ku guulaystay codbixintii madaxtinimo ee ka dhacday jasiiradda Taiwan.
Xogay dowleedka arrimaha dibadda ee Maraykanka Condoleezza Rice ayaa iyadu soo saartay natiijo ama aran ku aadan oo warbixin ah sidii markaasi caf loogu muujin lahaa labada musharax ee John Menken ninka la yidhaahdo ee ka socda xisbiga Jamhuuriga iyo ninka kale Barack Obama ee ka socda xisbiga Demokraatka, taasi oo aflagaado xagga siyaasadda ay soo dhex gashay maalimahan u dambeysay oo gobollo dhinaca waqooyiga iyo koonfurta waddankaasi lagu loolamayay. Waxaa Barack Obama uu sheegay in aflagaadada iyo dhibaatooyinka xagga siyaasaddu ay tahay mid markaasi la doonayo in lagu xoojiyo arrimaha xagga siyaasadda ee dalka Maraykanka, anigoo mustaqbalka ku tala jira in arrimo kala duwan oo ayatiinka aan ugu talagalay xagga siyaasadda.
Militariga Maraykanka ee jooga dalka Ciraaq ayaa maanta shaaca ka qaaday in afar ka mid a askarta Maraykanku ay ku dhinteen shalay shirqoollo qarax oo ka dhacay dalka Ciraaq. Tirada ciidamada Maraykanka ee lagu dilay dalkaasi Ciraaq ayaa gaadhay inta Maraykanka uu sheegay 4000 oo askari tan iyo markii Maraykanka xulafadiisu ay ku duuleen dalka Ciraaq. Madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa ka wargelin doona ra-iisul wasaaraha Ingiriiska xilliga uu booqan doono dhowaanta dalka Ingiriiska in Faransiisku u diri doono dalka Afghanistan ilaa iyo kumanaan ciidan oo ka qayb qaadan doona howlgalka nabad sugidda ee dalkaasi Afghanistan. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay diyaar u yihiin siday uga hortegi lahaayeen qulqulado walba oo ka dhalan kara doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaasi Zimbabwe dhowaanta ka dhici doona. Warkaasi iyo qaar ka mid ah wararka Afrika oo kooban bal markan haynu la soconno.
Joseph Kabila, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxa uu ka qayb qaadanayaa howlaha shirka ku saabsan nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo colaado sokeeya ay ka jiraan dhowrkii sannadood oo u dambeysay, kaasoo kusoo beegmay kolkii dhowaanta ay qulqulado laxaadle ay ka dhaceen gobolka Kivu iyo gobollo kale oo ku yaala koonfurta waddankaasi. Waxaa ku dhintay dad ka badan 30 qof oo lagu qiyaasay tir ahaan dadka ku dhintay qulquladihii ugu dambeeyey ka dhacay waqooyiga waddankaasi iyo koonfurtiisa, taasi oo ay u dhexeeyeen ciidamada ilaalada ammaanka iyo kooxo hubaysan oo fallaaga oo ka dagaalama gobolladaasi. Muddo 7 maalimood ayaa ka hadhan codbixinta madaxtinimo ee dalka Zimbabwe. Mucaaradka ayaa si buuxda ugu dhawaaqay in madaxweyne Robert Mugabe uu ku shuban doono codbixintani, taasoo meesha ay ka maqan yihiin kormeerayaashii laga sugayay inay ka yimaadiin dalalka Midowga Yurub iyo Maraykanka. Waxaa mucaaradku ay ku hanjabeen in codbixintaasi ay tahay mid ay qaadici doonaan haddii ay sidaasi noqoto, inkasti oo Robert Mugabe isagu sheegay in ilaalada xagga ammaanka la adkeyn doono dhowrka maalimood ay nagu soo eedan oo muddo 7 maalimood ay ka hadhan tahay codbixintaasi madaxtinimo. Dalka Jaad ayaa eedan xoog la u soo jeediyey dowladda dalka Suudaan in ay ku xadgudubtay heshiiskii dhowaanta labada dhinac qalinka ay ku kala duugteen caasimadda Dakar ee dalka Senegal, iyagoo ku heshiiyey in labada dowladood ay taageerin jabhadaha ku kacsan dalalkooga. Xukuumadda dalka Jaad ee Idris Debi uu madaxa ka yahay ayaa ku eedeysay xukuumadda waddankaasi in markaasi ay soo faragelisay arrimaha xagga siyaasadda ee waddankaasi.
Qodobkaasi ugu dambeeyey daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo igala qayb qaatay wariye Maxamuud Bare Bookh. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka oo laga daalacan karo wararka iyaga telefishanka Jabuuti muuqaalka habeen walba. Tan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid ah hadduu Rabbi noo aqbalo. Inta ka horeysa waxaa dhammaanteedaba aan nagaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaan Allah.